Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Masar oo si adag uga falcelisay hadalkii Abiy Axmed ee la xiriiray in Etoobiya dib u saxayso qaladkii taariikhiga ah oo ay doonayso inay hesho Badda Cas. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo Etoobiya ay shaacisay in dhowaan ay furi doonto biyo xireenka weyn oo ay isku khilaafsan yihiin Qaahiro iyo Khartuum. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu haynaa, iyadoo Israa'iil ay sii wado duqaynta aan kala sooca iyo kala joogsiga lahayn. Xamaas ayaa war ka soo saartay soo jeedinta Maraykanka ee joojinta dagaalka iyo isdhaafsiga maxaabiista, iyo weliba go'aankii Trump labada farood uu ugu taagay Xamaas ee nabadda ama colaadda. Banaanbaxyo lagaga soo horjeeda dagaalka Israa'iil ay ka wada Gaza ayaa ruuxay magaalooyinka waaweyn ee Yurub. Mid ka mida mudaharaadyada ayaa ka dhacay magaalada Brussels ee caasimadda waddanka Belgium. Taliyaha ciidamada Iiraan oo ku dhawaaqay in ay diyaar u yihiin wareeg cusub oo dagaal ah oo lala galo Israa'iil, xilli hadallada labada dhinac isweydaarsanayaan ay cirka isku sii shareerayaan. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda ka dhex aloosan Masar iyo Etoobiya, iyadoo ra-iisul wasaaraha Etoobiya dhowaan hadallo uu jeediyey uu ku xusay in Etoobiya ay dib u saxayso qaladaadkii taariikhiga ahaa ee ay ku lumisay Badda Cas, ayaa iminka waxaa xoogaysanaya dareenka arrinta laga qabo, si gaar ah Eritrea, Soomaaliya iyo Masar. Haddaba dowladda waddanka Masar ayaa hadal kulul waxay ka soo saartay hadalladan ka soo yeeraya ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Warbaahinta waddanka Masar ayaa waxa ay sheegaysaa in dowladda Masar ay si adag uga falcelisay hadalka Abiy Axmed ee ahaa in ay gaarto Badda Cas. Mas-uul u dhashay waddanka Masar ayaa u sheegay warbaahinta in maamulka Badda Cas uu yahay arrin gaar ah oo keliya ayna leeyihiin dalalka xeebaha Badda Cas leh, maadaama ay qusayso ilaalinta amniga, xasiloonida iyo sugnaanta khayraadka, si loo horumariyo danaha guud ee shucuubta gobolka loona adkeeyo mabda'a lahaanshaha dhuleed ee maamulka biyaha muhiimka ah. Mas-uulkan ayaa carabka ku adkeeyey in Masar si buuxda ay u diidan tahay isku day kasta oo lagu faragelinayo xuquuqda dalalka gobolka ee ku saabsan maamulka marinbiyoodkan istaraatiijiga. Waxaana mas-uulkani uu ku hanjabay in tillaabo kasta oo keli ahaanshaha ama faragelin dibadda ah lagu wajihi doono iyadoo la raacayo xeerarka qawaaniinta caalamiga. Waxaana intaasi uu ku daray in Masar ay ka go'an tahay inay la shaqayso dhammaan dalalka xeebaha leh si loo xoojiyo iskaashi iyo isku duwid wadajira, loona xaqiijiyo isticmaal ammaan ah oo waara oo Badda Cas ah, islamarkaasna ah halbowlaha ugu muhiimsan ee ganacsiga maraakiibta caalamiga. Ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa dhowaan hadal uu sheegay waxa uu ku tilmaamay in ay sixi doonaan qaladaad taariikhi ah oo hore, kaas oo la xiriira Badda Cas, isagoo sidoo kale sheegay in biyo xireenka Etoobiya ay dhistay uusan noqon doonin kii ugu dambeeyey, taasi oo sii kicisay xiisadda. Abiy Axmed ayaa sheegay in Etoobiya ay qorshaynayso in ay dhisto biyo xireenno kale oo waaweyn 15-ka sane ee soo socda si loo horumariyo tamarta nadiifka ah iyo horumarka gobolka, isagoo ku adkaystay in ka faa'iidaysiga biyaha Niil uu yahay xuquuq sharci oo Etoobiya ay leedahay. Ha yeeshee Masar iyo Suudaan ayaa si wada jira uga jawaabay arrinkaasi.
Iyagoo ku tilmaamay biyo-xireenka Etoobiya inuu yahay mid qaanuunka caalamiga liddi ku ah oo khatar weyn ku haya amniga biyaha labada wadan, islamarkaasna caqabad ku ah xasiloonida gobolka Niilka Bari. Tani waxay ka dambaysay shir heer wasiir ah oo wasiirada arrimaha dibadda iyo waraabka ee Qaahira, halkaasi oo labada dhinac ay adkeeyeen ilaalinta xuquuqda biyaha Niil. Waa Qaahira iyo Masare, raalli ahaada, waa Qaahira iyo Khartuum, iyagoo ku salaynaya xeerarka caalamiga ah iyo heshiiska la gaaray 1959-kii. Qaahira iyo Khartuum waxay sidoo kale qaadeen tillaabooyin ka dhan ah Etoobiya oo ay ku jiraan kormeeridda socodka biyaha Niil iyo nidaaminta howlgalka biyo xireenka. Wasiirada waraabka ee Masar iyo Suudaan ayaa sidoo kale ku heshiiyey inay si joogto ah loola socdo xogta webiga, howlgalka iyo dayactirka saldhigyada cabiridda iyo tayada biyaha si loo xaqiijiyo maarayn wanaagsan oo la xiriirta khayraadka webiga Niil. Etoobiya waxa ay noqotay dal aan bad lahayn 1993-kii, markaasi oo Eritrea xornimadeeda ka qaadatay Etoobiya, waxaana Etoobiya ku qasbanaatay inay ku tiirsanaato dalalka dariska ah si ay badda wax ugala soo degto. Abiy Axmed ayaa sanadkii 2023-dii waxa uu soo celiyey in Etoobiya ay tahay inay hesho marin badeeda, isagoo ku tilmaamay taas inay tahay yool istaraatiiji ah, isagoo ka digay in haddii aan la gaarin arrinkaasi khilaaf cusub uu ka dhalan karo gobolka, sida hadalka oo u dhigay. Waa hagaag, macluumaadkaas halkaas aynu kaga gudubno. Markaan bal aynu eegno xagga Iiraan, iyadoo xiisadda u dhaxaysa Iiraan iyo Israa'iil weli cirka ay ku shareeran tahay, islamarkaasna hadallo ad adag oo xaraf leh ay isweydaarsanayaan labada dhinac, ayaa taliyaha guud ee ciidanka Iiraan waxa uu ka shaqareeyey in waddankiisa uu diyaar u yahay wareeg kale oo dagaal ah oo uu la galo Israa'iil. Jenaraal sare Amiir Xatami ayaa sheegay in intii uu socday dagaalkii 12-ka maalmood ee ugu dambeeyey, Israa'iil ay heshay taageero ciidan iyo mid farsamo oo ay siiyeen waddamada reer galbeedka oo NATO ay ka mid tahay, laakiin ugu dambayntii ay la kulantay guuldarro weyn. Hadalkan ayaa taliyuhu wuxuu jeediyey xilli kormeer uu ku marayey unugyo ka tirsan ciidanka Iiraan oo ku sugan magaalooyinka Isfahaan oo bartamaha dalka ku taal, Tabriis iyo Xamadiin oo dhaca dhanka waqooyiga galbeed. Xatami wuxuu yidhi dhammaan qaybaha xoogga qaranka oo ay ku jiraan ciidanka dhulka, ciidanka cirka, ciidanka difaaca hawada, sidoo kale ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan ee loo yaqaano IRGC, ciidamada mutadawiciinta ee Baasiij iyo shicibkuba waxay wada galeen dagaalka iyagoo isgarabsanaya, taasi oo suurto gelisay in Iiraan si sharaf leh ay uga gudubto caqabadan. Taliyaha ciidamada Iiraan ayaa xusay in mid ka mid ah ujeedooyinka waaweyn ee weerarka u ahaa in la burburiyo barnaamijka nuclearka ee Iiraan, balse taas lagu guuldaraystay. Waxaana uu sharaxay in barnaamijka nuclearka uu ku dhisan yahay awoodda gudaha oo aan lagu tirtiri karin si xoog ah. Mar uu ka hadlayay awoodda difaaca hawada, Xatimi wuxuu yidhi cadowgu wuxuu isku dayey inuu wiiqo qaybtaasi iyadoo qayb ka ah qorshaha isku dhafan, balse ay ku fashilmeen kadib markii ay la kulmeen adkaysiga cutubiyada difaaca Iiraan, kuwaasi oo uu sheegay inay caddeeyeen hufnaantooda marka ay wajahayaan hanjabaadaha. Xatami waxaa kale oo carabka ku adkeeyey in shicibka Iiraan ay muujiyeen midnimo aan horay loo arag intii uu socday dagaalka, taas oo ku tilmaamay qodob go'aamiya oo xoojiya gudaha iyo la dagaalanka waxa ugu yeeray isku dayga lagu kala furfurayo midnimada qaranka. Taliyaha ciidanka Iiraan waxa uu ka shaqariyey in dagaalka, inkasta uu gaabnaa, uu muujiyey casharo istaraatiiji ah oo qoto dheer, kuwa ugu muhiimsan ay yihiin diyaargarow joogto ah iyo kor u qaadista heerka feejignaanta, isagoo xusay in maamulka Israa'iil dagaalkaasi uu ku muujiyey in uu galo dembiye dheeraad ah. Generaalkan ayaa waxa uu tilmaamay in guusha la gaaray aysan ahayn oo keliya mid farsamo, laakiin ay tahay guul istaraatiiji ah, isagoo hoosta ka xariiqay in ciidamada qalabka sida ee Iiraan ay ku guulaysteen in ay beegsadaan goobo muhiim ah oo Israa'iil ku yaal, isla markaasna ay muujiyeen isu dheelitirnaan ku saabsan awoodaha difaacaya weerarka, inkastoo lagu dadaalay in warbaahinta laga qariyo. Ugu dambayntii, Xaatimi wuxuu adkeeyey baahida loo qabo in la diiwaan geliyo casharada laga bartay dagaalkan, isagoo tilmaamay in geesinimada duuliyaasha iyo dagaalyahanada Iiraan ay yihiin hanti qarana oo lagu maalgelinayo diyaarinta isku dhacyada mustaqbalka ee suurtagalka ah. Waa tahay, warkaasna halkaas aynu kaga gudubno. Goordha waxaan u gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, Xamaas oo ka jawaabtay Donald Trump soo jeedintii uu soo jeediyey iyo digniintii labada far ee u taagay Xamaas ee ah nabad ama colaad. Haddaba Xamaas maxay ku jawaabtay? Waynu eegi doonaa wararkaas iyo qodobo kale. Intaan u gudbin, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Dhawaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Isniinta ah toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad kala socon kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Dagaalka Gaza ayaynu ku horumaraynaaye, iyadoo ay noo soo socoto warbixinta ku aadan Xamaas jawaabta ay ka bixisay soo jeedinta Maraykanka. Laakiin dagaalka maanta waa maalintii 703aad. Ilaa iyo shalay waxay waday duqaymo kala duwan. Duqaymaha Israa'iil ay wadday ugu dambeeya waxaa ka mid ah inay beegsanayso dhismayaasha iyo weliba dabaqyada ku yaal bartamaha Marinka Gaza, halkaasi oo Israa'iil iminka yoolka dagaalka uu yahay inay gaarto. Laakiin xaaladda dagaalka ayaa maalin maalinta ka dambaysa kusii adkaanaysa Israa'iil. Dagaalkan iyada uu socdo ayaa dhinaca kale waxaa la sheegaya caalamka inay ka socdaan banaanbaxyo ballaaran oo lagaga soo horjeeda dagaalka. Magaalada Brussels ee caasimadda waddanka Belgium, ahna xarunta Midowga Yurub, dad lagu qiyaasay 120,000 oo qof ayaa isu soo baxay shalay galikii dambe, iyadoo banaanbaxyadan ilaa xalay ay gaareen, inkastoo booliiska Belgium tirada ay ku sheegeen 70,000. Haddaba dibadbaxayaasha ayaa waxay wateen kaararka cas iyo boorar ay ku dalbanayeen in la joojiyo xasuuqa ka socda Gaza, waxaana ay codsadeen tillaabooyin dheeraad ah oo lagaga hortegayo Israa'iil si loo ilaaliyo shicibka Falastiiniyiinta. Ismat Gumasaboga oo 60 jir ah ayaa sheegay in dadka qaarkood ay ku riyoonayeen burburka derbigii Baarliin, balse isaga uu ku riyoonayay in la helo dal Falastiiniya u gaara Falastiiniyiinta si ay ugu noolaadaan sida shucubta kale ee caalamka. Samuel Toby oo isna 27 jir ah ayaa tilmaamay in Brussels, gaar ahaan Yurub dhexdeeda, ay tahay xarun muhiim ah oo siyaasadda caalamiga, sidaas darteed ay muhiim tahay in ardayda iyo dadka da' kasta oo ay yihiin ay tahay inay mudaharaadka ka soo qayb galaan. Gregory Mose, afhayeen u hadlay urur Falastiini ah oo Belgium ka dhisan, ayaa sheegay in tallaabooyinka ilaa hadda la qaaday ay hooseeyaan, kana hooseeyaan heerkii laga filayey marka loo eego, sida uu yiri, xasuuqa ka socda Marinka Gaza. Dhinaca kale, banaanbaxyo ballaaran ayaa waxay ka dhaceen magaalooyin kale oo Yurub ah. Magaalada London ee caasimadda waddanka Britain waxaa la sheegay in booliisku ay xireen dad ku dhow 900 oo qof, kuwaasi oo taageeraya ururka Palestine Action oo ah urur u dhaqdhaqaaqa arrimaha Falastiiniyiinta, kaas oo mudaharaadii ka waday magaalooyinka waaweyn ee waddankani Britain, gaar ahaan magaalada London. Waxaana dadka la xiray ka mid ahaa dad markaasi la sheegay inay yihiin dad da'ah. Qaarkood waxaa la sheegay in da'doodu ahayd da' runtii aad u ballaaran, da' aad u weyn, iyadoo markaana la sheegayo in nooc kasta oo ka mid ah bulshada banaanbaxaasi ay kasoo qayb galeen. Dadka ayaa ku dhaliilay booliiska inay diidan yihiin in si xor ah ra'yigooda ay u cabiraan, waxaana lagu dhaliilayay xukuumadda ra-iisul wasaare Keir Starmer inaysan waxba ka qaban, si hadalkay u dhigeen dadkii banaanbaxayay, dhibaatada ka socota Marinka Gaza. Waayo, xalay intayni la socotay barnaamijka Qubanaha waxaan idinkugu soo gudbinay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo Xamaas laba far u taagay oo yiri waa inaad si degdega ku soo daysaan dhammaan maxaabiista nool iyo xitaa kuwa la haysto ee kuwa geeriyooday, isagoo sheegay in uu ka shaqaynayo dagaalka in la joojiyo. Wuxuuna digniin ku siiyey Xamaas haddii aysan aqbalin.
soo jeedintiisa, waa sida ku andacooday, in cawaaqib xum ay la kulmi doonto. Haddaba Xamaas ayaa war soo saartay. Maxay sheegtay Xamaas? Aynu eegno warbixin warbaahinta Falastiiniyiinta iyo Aljaziira ay baahinayso. Xarakada muqaawamada Xamaas ayaa waxay sheegtay in ay soo gaareen fikrado iyo hindise ka yimid dhanka Maraykanka oo loo marayo dhedhexaadayaasha, kuwaasi oo la xiriira gaarista heshiis xabad joojina. Xamaas waxay ku dhawaaqday in ay soo dhoweynayso tillaabo kasta oo ka caawinaysa dadaalada lagu joojinayo gardarrada socota, islamarkaasna ay diyaar u tahay in isla markiiba ay fadhiistaan miiska wadaxaajoodka si ay uga hadlaan sii deyta maxaabiista oo idil, beddelkeedina lagu helo bayaan cad oo damaanad qaadaya dhammaynta dagaalka. Bayaanka ay soo saartay Xamaas ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay inay diyaar u yihiin wadaxaajood ku saabsan sii deyta maxaabiista, dagaalka in la joojiyo beddelkeeda, ciidanka gebi ahaanba in laga bixiyo Marinka Gaza, in la dhiso guddi madax bannaan oo maamula Marinka Gaza. Waxayna ku baaqeen in la siiyo damaanad si bayaanka lagu yiri cadowgu uu ugu hoggaansamo si rasmi ah wixii lagu heshiiyey oo aan lagu celin wixii horay iyo waaye aragnimadii horay u dhacday. Xamaas waxay intaasi ku dartay in xiriir joogto ah ay la leedahay dhexdhexaadiyaasha si loo horumariyo fikradaha uu soo bandhigay dhanka Maraykanka, loogana shaqeeyo heshiis dhammaystiran oo daboolaya baahida shacabka. Waay dabcan khubarada ka hadli doonta arrintan waynu arki doonaa, barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Laakiin arrintan waxay leeyahay Xamaas waxna ma diidin, waxna ma yeelin. Waxay tiri miiska wadahadalka ayaan diyaar u nahay in la fadhiisto. Macnaha Trump wuxuu leeyahay maxaabiista hala wareejiyey beri subax, laakiin maxaa ka horreeya? Damaanad qaad. Xamaas marka maxay doonaysaa? Laba qodob. Afka madaxweynaha Maraykanka horta in laga maqlo dagaalkan joojinaya, Israa'iil ciidankeedana way la baxaysaa, maxaabiista waa la soo deynayaa Falastiiniyiinta, dadkan lagu haysta Maraykanka qasana la haystayaashaha la soo daayo. Intaas marka haddii Xamaas ay aqbasho, sheekada waxay ka dhex qarxaysaa Netanyahu iyo Trump. Dad badan waxay leeyihiin dagaalkan Netanyahu waxaa ka go'an ma ahan maxaabiis oo keliya. Sababta maxay tahay? Hal bil oo July askarta Israa'iil ee ku dhimata Marinka Gaza waxay ka badan tahay maxaabiista Israa'iiliinta lagu haysta Marinka Gaza ee nool. Bishii Agost iyo hadda bishan Sebtembar inta dhimata kuma jirtaba. Marka waxaa la leeyahay Netanyahu ma aha nin u socda maxaabiis, laakiin waa nin ujeedkiisa uu yahay Marinka Gaza inuu qabsado, dadka Falastiiniinta la barakiciyo. Trump arrintaa marka ma la og yahay mise daacad bay ka tahay oo wuxuu doonaya dagaalka in lasoo afjaro? Waa su'aalaha ilaa hadda isweydiinta mudan oo la isweydiinaya. Dadka qaarkood waxay leeyihiin Trump waqti buu siiyey Netanyahu oo ah dagaalka inuu soo gabagabeeyo, waqtigiina waa la dhaafa. Macnaheedu marka waxa weeye intaa ka badan kuma siin karna waqti. Shirkii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa soo dhow oo la doonaya maxaabiista in lagu aqoonsado dowladda Falastiiniyiinta ay yeelato. Maxaabiistana dhibaataa sii gaaraysa maalin maalinta ka dambaysa. Annaga laftigeena Maraykana sumcadara dagaalka naga soo gaaraysuu leeyahay Trump, oo dhowaan waxaan idiin soo gudbinay isagoo leh taageerada Israa'iil ee gudaha waddanka Maraykanka, xitaa xisbiga Jamhuuriga, xitaa aqalka Koongareeska ay u badan yihiin xubnaha xisbiga Jamhuuriga ayaa hoos usii dhacaysa. Mise arrintu waa arrin dabin ah oo khiyaano ayaa ku jirta? Waa su'aalaha la isweydiinayo. Dadka baraha bulshada isticmaalaya, ha noqoto Falastiiniyiinta, Carabta, ayaa isweydiinaya. Waxay leeyihiin haddii Xamaas dadkan ay soo dayso maxaa dhici doona? Trump ma dhihi doonaa Xamaas hubka ha dhigto, ha ka baxda Maraykanka Gaza? Dagaalku ma joogsanayo, shuruudo kale ma imaan karaan baa la isweydiinaya. Laakiin Xamaas waxay taagan tahay annagu diyaar baa u nahay soo jeedintaas, miiska wadahadalka la fadhiisto. Marka miiska haddii la isla fadhiisto maxaa imaanaya? Marka damaanad qaad, sharuudo, qodobo kala duwan baa imaanaya. Dhanka kale waxaa leeyahay waddamadan Carabta laftigooda Maraykanku waxay dareemayaan iminka inay soo jeesteen. Masar si adag bay u hadashay, weliba lala yaaban yahay. Imaaraadka Carabta wuxuu leeyahay haddii Israa'iil ay isku daydo inay qaramayso Daanta Galbeed ee la haysto, waxaan ka baxayna heshiiskii loogu yeeray Abraham. Macnaheedu maxaa weeye? Xiriirka Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta inuu xumaanayo.
Rajadii laga qabay in Sacuudiga xiriir ula yeeshay Israa'iil meesha ka baxaysa. Arrinta Masar baan ugu daran. Waxaa laga yaaba marka baa laleeyahay Trump inuu fahamsan yahay culayskan imika jira ee soo kordhaya, Carabta iyo dunida Muslimka ka soo kordhaya, iyo caalamkii oo laga yaabo inay tilaabo ku dhawaaqaan inta lagu jiro shirka golaha loo dhanyahay ee Qaramada Midoobay ee dabayaaqada bishan ka dhici doona New York. Mise arrintu sir iyo caad baa saaran? Waa su'aalaha la isweydiinayo. Dabcan khubarada waxay ka tiraahdo wararkan ilaa iyo maanta way karsami doonaan, ishayna ku hayn doonaa. Daawadayaasha HBN baana ugu horeyn doona inay helaan macluumaad daraya oo xaqiiqa waxa khubarada ay ka tiri iyo macluumaadyada ugu dambeeya haddii Alla idmo. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabaadiino.